Meeshaan rabay waan soo gaarsiiyey. Waxaan aaminsanahay xilligeedii inaan ummaddan wax soo baray ay diyaar yihiin, inay wax barahayaan, inay principal la yihiin qaarkood ood og tahay.
De waayo, isbedelka aad ku samaysay dadkan oo dhan miyaad is leedahay baad ka soo samayn kartaa xaggaana? Leanna isbedelku tan waa to aan taaban karo, laakiin weli ilaa hadda dadka siyaasiyiinta inoo jooga isbedelo noocaasoo kale bal noo yar jilci.
Waxyaalaha haddii igu dhaliyay inaan tartamo oo Congress aado, opioid, waxyaalaha waxay nagu badan hadda waad aragtay, bishii wiil ama labana laga soo xabaala. Waxyaalaha dilana waa drugs iyo opioid waxyaalaha.
Ma is leedahay positionka aad joogto ee barbaarinta ubadka yaa ka qiimo badan inaad political aado? Maxaa qasbaya inaad siyaasad u orado adoo haddaba communityga wax kusoo kordhiyo, wax qabanahay? Marka macallin baad ahayd ummadda soo dhisaye, maad halkaaga noo joogta, Cabdiyow, intaad political iyo siyaasad naga aadayso? Kuwii horaan ilaa hadda aanan waxba badan ka haynin
Een badan ka hayn, waa sax. Ee leaderka ah waxba waxa kaliya inuu meel taagnaado wax uu abuurto ma waxa ugu wanaagsan ee uu samaysto waa inuu dad soo saaro. Kow, waxaad ii qirsan tahay inaan dadka soo saaray. Waxaan ogaaday traderska 1600, 1800, dadka wax adduunka ka soo dejiyo, qoladan Afrikaanka innagaa naloo soo raadsan jiray, Hindida innagaa keenay waddanka.
Cajiib. Marka ma gadaal baan u noqonay?
Gadaal baan u noqonay markii nala arkay yacnaa meeshaan ku soconno, dee waana la dagaalamay.
Ma doonaysaa inaad alaabahaaga si deg deg ah, ammaan ah oon wax khasaare lahayn uga kala gudbiso Minneapolis ilaa dekedaha Geeska Afrika? Golden Cargo and Shipping LLC waa xiriirkaaga lagu kalsoon yahay. Waxay diyaar kula tahay adeeg tayadiisu sarreeyo, gacan aamin ah, qiimo jaban, xiriir sax ah iyo wargelin joogto ah. Alaabaha lagu qaadayo waxay isugu jiraan dhammaan agabyada guryaha, elektarooniga, baabuurta noocyadooda kala duwan iyo cagafyada, iyadoo lagu geynayo waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya iyo dhammaan magaalooyinka iyo tuulooyinkaba. Adeega shirkadda Golden Cargo waxa uu alaabaha kaaga soo qaadaya magaalooyinka Twin Citieska, Rochester, Willmar ilaa St. Cloud. Golden Cargo waxay furan tahay Sabti ilaa Khamiis. Fadlan la xiriir taleefanada iyo ciwaanka hoos ku qoran. Golden Cargo and Shipping LLC, gacanka geysi xiriirkaaga adduunka.
Cabdi Cabdille, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Faadumo, soo dhowaadna. Waxaan bal Cabdow, maadaama ood musharax tahay ood rabto inaad aad u sharaxan tahay deegaanka degmada labaad ee Kongareeska, dee kulli waxbaa kugu dhaliyey, waqti dheerna way soo qaadatay. Marka waxaan rabnaa bal inaan bal wax yar horta inaad noo bilowdo, maxaa sababaya inaad isharaxdo? Walow lagu wareysto, wareysiyadaadii hadda ay meel kasta taagan yihiin, haddana bal aan su-aala kaa weydiinay.
Waa diyaar, waa diyaar. Nin baa waxaa la yidhi berigii oo guryaha iyo waxaa la kala qaadanhay buu guri dabaqa buu kor yuu samaystay. Marka nin saaxiibka uu yimaado, markaas wuxuu yidhi, "Waraa, kor ma iga soo aragtay?" buu yidhi, moogta. Markaasuu yidhi, "Maya." Suu yidhi, "Bax, noqo, kor iga soo arag."
Sax.
Marka hadda sheekadii anigu hadda ilaa hadda wixii aan wareysi bixinayay weli war baa kugu dhiman misma lahayn.
Isaguna hoos buu fadhiya
Waa runtaa, warka waa ka dharagsannahay.
Waa ka dharagsan tahay. Magacay waa Cabdi Cabdille. Waxaan u sharaxanahay Kongareeska xaafadda degmada labaad, District 2. Waa xaafado aad u ballaaran oo southka ah, Shakopee ilaa iyo all the way Hastings, u dhexeeyaan Eagan, Burnsville. Marka xaafad aad u weyn weeyo. In badan baan ku celcelinay, website-ku ku qoran yahay. Waana u sheegnaa. Marka waxyaalaha igu dhaliyey, qofka bini aadanka ah intuu nool yahay waxbuu mars curinaya, wuxuu sameynaya taariikh buu sameynaya, history buu sameynayaa, ummad buu wax tarayaa, waxbuu nolosha kusoo kordhinayaa, nolosha wax ka bedelayaa. Waddanka waan usoo guurnay, waan degannahay, waan fadhinaa. Marka inaanu ka ahaano marti oonu dad kale waxay sameeyeen u fadhino. Waddankan Maraykan waxaa gumaysan jiray Ingiriiska, waad ogtahay. Maalin nin baa keenay ideada in laga xoro, soo mahayn? Marka dadkii sharciyada ay qoreen, policiyada ay qoreen, policiyadii ay qoreen iyo wixii ay qoreen, yacnaha outdate wax lahaa jiro, wax taariikhdu way isqortaa, way isbedeshaa. Marka maadaama waddankan aan imaanonu degannahay oo ay tahay waddan aan hadda aanu marti ka ahayn, aan degannahay, wax ka leenahay, dee ummaddeena inaan wax u qabano oo aan policiyada la qorayo wax ku darsano oo dhaqankeeni iyo culturekeeni iyo identitygeeni intaba aan ka dhex muuqanno oo legislating passing policy iyo wax procedureka la dejinayo aan qayb ka ahaano. Waxay dhahaan haddii miiska wax lagu qaybsanhaya aadan aadan joogin wax la qaybsanayo, Menugaad ka mid noqonaysaa.
Joogin. Menugaad noqonaysaa. Saas.
Marka aniga it's not about me, ani keligay ma aha. Waxa oo hadda waxaan igu dhaliyeen waxaynayo waa mentorship aan barahayo jiilka soo socda inaysan ahayn dad la maamulee, dad ay wax maamuli kara inay noqdaan, sida ay Dad badan oo Somali elected officials ah and business leaders ah ay isku xilqaameen. Dee communityga isxilqaankii ku jiray unbaan qayb ka ahay. Marka waxaa la laba lagu dhufto maxay dhahaan?
Isbedelkan aad raadinaysa, is leedahay political dhexdeed aad ka dhex raadinayso, maadaama hadda aan ognahay inaad tahay nin communityga ku dhex jira oo iskool jooga oo dad soo saaraya oo waxbarashadii ku dhex jira oo dad ummad wax taraya, inaad ma isleedahay positionkan aad joogto ee barbaarinta ubadka yaa ka qiimo badan inaad political aado? Maxaa qasbaya inaad siyaasad u orado adoo haddaba communityga wax kusoo kordhiyo, wax qabanahaya? Wax sababaya oo hadda aad isleedahay oo meel leanna waxaad ogtahay bini aadan wax lasoo saaro, wax la taro ama lasoo kiciyo, bini aadan baa ugu qiimo badan ama garaadkiisa la dhiso. Waxaad gacanta ku haysaa ood in badanna kasoo shaqaysay, sida taariikhda aada aan u dhegeysanay, iskoolaad iyo ubad la barbaarinayo iyo dad la tarbiyeynayo iyo ummaddii aad soo saartay, qaar ganacsadayaala, qaar dowladda iyo meel kusu jira. Marka macallin baad ahayd ummadda soo dhisayee, maad halkaaga noo joogta, Cabdiyow, intaad political iyo siyaasad naga aadayso? Kuwii horaan ilaa hadda aanan waxba badan ka haynin.
Een badan ka haynin, waa sax. Waxaa horta wax lagu faana ah inuu qof biniaadan arko ummaddii uu soo koriyey ee uu soo barbaariyey. Waxaa jira hadda wiil aan hadda ka hor iskugu imaanay anigoo training u socdo California, transit waxaan ku ahaa Boston. Nin marka surgeon ah oo ardaydeydii ka mid ah, ciidan dhan oo guuta ah wato, yaan meesha isku kala duubay. Wuxuu yidhi all this, wuxuu yidhi waa dadkayga aan tababarba hadda usoo xiray buu igu yidhi, and because of you maanta meeshan aan joogo, because ardadeydii buu ka mid ahaa dadkii wax soo baray buu yidhi. Ninka ku recruit gareeyay inuu military join gareeyo ahaa. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan arko every sector inay ku jiraan dadkii ama counselorka usoo ahaa ama aan macalinka usoo ahaa ama aan la soo shaqeeyey, every sector bay ku jiraan. Waa run, leader baad igu tilmaantay, anoo creditka isticmaalahayo. Qofka leaderka ah waxba waxa keliya inuu meel taagnaado wax uu abuurto maaha. Waxa ugu wanaagsan ee uu samaysto waa inuu dad soo saaro. Kow, waxaad ii qirsan tahay inaan dadkii soo saaray. Waxaan aaminsanahay ood og tahay, markhaatina ka tahay, dadkii aan wax soo baray inay macallimiin yihiin oy adiga wax kula dhigaan oy galaase ay yihiin macallimiin wax dhigo.
Waa sax.
Waxaan kaloo ogahay dadkaan aniga leadershipka aan barbaariyey in ay districtya ka shaqeeyaan oon train gareeyey ama aan supervision u sameeyo ama ay hayla shaqeeyaan muddo ah ood adiguba taqaano, personal level u taqaano. Marka ummaddii aan wax soo baray, anigu inaan miiska sii fadhiyo oon weli un aan dhaho alifka sii dhiga ma aha. Dadki ummaddii aan meeshaan rabay waan soo gaarsiiyey. Waxaan aaminsanahay xilligeedii inaan ummaddii wax soo baray ay diyaar yihiin inay wax barahayaan, inay principal yihiin qaarkood ood og tahay.
De waayo, isbedelka aad ku samaysay dadkan oo dhan miyaad is leedahay baad kasoo samayn kartaa xaggaana? Leanna isbedelku tan waa to aan taaban karo, laakiin weli ilaa hadda dadka siyaasiyiinta inoo jooga isbedelo noocaasoo kala bal noo yar jilci.
Waa run.
Noo yar jilci.
Okay, maadaama oo in impact intaa la eg aan within ka sameeyey muddadan yarta ay xeeradan yarta ah iyo xilligan yarka ahayn waddanka joogay 20 iyo dhowrka sano ah oo waqti aad u yar ah, inaan haddana awoodo.
Oo waddanka 20 iyo meeqa joogtaa?
26 sana jooga oo hadda sanadka labaatan iyo shan.
Taasaa yaray.
Halkaa nugu celiyo. Hadda waxaa tiri meesha tan aan joogo. Kuleyba ciyaar ciyaar kuma aadan imaan.
Waa sax.
Soo ma ahan?
Waa sheeka dheeray.
Absolutely. Marka bal gadaal noogu celi, xagee kasoo bilaamatay safarkaaga imaanshaha Maraykanka? Dabcan macalin baad soo ahayd, dad badan baad soo saartay, barbaariya, leader communityga dhexdeeda ah. Maantana siyaasaddii baa rabtaa isbeddel inaad ka samaysid. Marka waa wado dheer oo qof adag uu kasoo baxo.
Waa waddo dheer.
Dad badanna dabcan kor bay kuu fiirinayaanoo role model ba u tahay.
Waa sax.
Marka meeshaa maanta kasoo bilowday iyo halka aa hadda taagan tahay, wax yar bal.
Meeshaa kasoo bilowday. Waa run, okay, waan ku noqonayaa marka Master Gele iyo Holly waan ku gelinaya qaybtaas.
Hayaankaas.
Marta aad baad mahadsan tahay. Questionkan ah xageed ka soo bilowday, waxaan u malaynayaa dadka dowladda Soomaaliya wax badan anugu kama xasuusto. Waxaan markii introduction la sameynayaan dhexdaas kule hagga ku jirtaa. Waan ku dhashay xuduudda Soomaaliya Ethiopia, aan ku dhashay magaala la yiraahdo Yeed. Dadka xilligii qixii la qaxay baan ka mid ahaa. Marka aan dad Kenya qaxootiyada soo galanaa.
Adoo yar.
Anoo yar, haa. Marka waxaan ku soo weynaadan, kusoo barbaaray, yacnaha aanan nin dhowr iyo toban sano jiro, 13 jir, 14 jir kusoo gaaray Kenya. Marka Kenyaan kasoo galay Maraykanka, halkaas baan ku imid oo sponsoradii laisku soo dirahayay dadka ayaan ku imaaday. Waddanka markaa imaaday anigoo yar, wixii aan joognay wuxuu ahaa inaan dugsi sare ka bilaabay halkan, ka qalin jebiyey.
Kadib inaan jaamacadda Minnesota, University of Minnesota, aan ayadana galay, aan ka dhameeyey. In between xilliyo badan baa u dhexeeyey oo yacnaha dhalinyarada waddankan struggle badan baan kasoo marnay, dhib badan baan kasoo marnay. Waxyaalaha ku jira waxay ahayd haddeen dhahna gadaal baa ugu noqonaynaa, waxay tegeysaa inaan dhahno Sheeko dheer, laakiin inta muhiimaddan dul istaagaya.
Sheeko dheer.
Dee habeeno badan inaan bas ku lugeyn jirnay, inaan bas raaci jirnay, inaanu anagoo gurubyo ah oo dhalinyarada israaci jirnay, inaan library isku ballansan jirnay. Of course second English waxaan ahayn, second language English luqadii labaad bay nagu ahayd. Wax kasta way nagu adkaayeen inaanu marka is aruursan jirnay, libraryadan aan tegi jirnay. Marka xilli adag
Soomaalida Xilligaas tusaale ahaan Maraykanka oo dhan ma dhihi karno, laakiin gobolkan Gobolkana ka bilowda Minnesota.
Baan kaga soo baxnay. Gobolka Minnesota. Ha.
Iyo maanta bal ka waran, because maanta ilaa kongareesaa fadhidaan, maanta adaa u sharaxan kongareeska inaa ku biirtid, siyaasiyiin badan baa soo gashay. Nolosha xataa ganacsiga, saameynta bulshada magaalada.
Horta xilligaan Kaafi kala dheeri, kaafi kala dheeri waaye.
Kaafi kala dheeri miyaa la dhihi karaa?
Horta xilligaan imaado waddanka, makhaayadu way tirsanaayeen. Makhaayad yar oo maqaayad hebliya, maqaayad hebla la dhihi jiray. Suuqan weyn ee hadda Karmel aad aragteen ma jiri jirin. Yacnaha 24 ma jiri jirin. Waxyaalahan oo dhan wax hadda annaga waa nalagu dul sameeyey, waan u jeednay, it was making in the history. Yacnaha taariikhdu waxay dhahaan waa mid aad ku nooshahay iyo mid aad samaynaysid. You either making it right oo waad ku nooshahay iyo mid aad markaas ayada lagu soo sameeyo aad ku nooshahay. Marka taariikh dee kolley Soomaalida usoo horreysay halkan, dad baa iga soo horreeyey, way ku adkaay. Dhalinyarada weliba annaga soo gashay waddanka joogtay aan garab haysanin, dadka intooda badan tuulooyinkii waxaas ka soo bilaabi jireen. Laakiin waxay noogu badnaa ee noogu adkaa waxay ahayd yacnaha sidee aanu kula qabsanaa, aan ku dhex galnaa waddankana intaan ka xirxirnaa.
Waa runta, horta xaalad tough ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wiil yaroo agoona oo hooyadii aan la joogin oo isagoo da' yara yimid, easy ma ah suu ku survive garoobo xaaladda hadda lagu jira iyo siday ahayd markaa welibana.
Tough ahayd,
Marka adiga maxaa kaa caawiyey inaad iskoolkaagii dhammaystirato, college aad aado, jaamacad aad aado, ood markii dambena aad dib ugu soo noqoto, welibana community ood caawiso? Marka dhalinyaro badan baa laga yaabaa inay ka faa'iidaan runtii taariikhdaada.
Taariikhda iyo nolosha.
Marka because agoon baad ahayd, haddana raje baad ahayd.
Agoon qangaar aan ahaa.
Maya, waad yarayd, high school arday dhiganaya, weli waad yarayd weeyaan, aad baad u yaray runtii.
Waan yaraa, Yes.
Marka Cabdi, ma sahlan hawshaas runtii.
Horta, khayr Allah Ma sahlan. Horta nin walaalkay ah oo taqaano oo yaa waddanka markaa imaaday baa iiga soo horreeyey. Credit badan isagaan siiyaa. Wuxuu yiri, "Waddankan anaa kaaga soo horreeyey, haddaad rabtid inaad badbaadid, iskuulkaada dhamayso."
Waxbaro.
Waxbarasho, waxbaro. Waan qaatay taladiisa. Taas horta asaaskii koowaad taasay ahayd. In badan baan dhalinyaro oo dhib galnay oon wadnay, laakiin kolley qofka bini aadanka ah Ilaahay fursad uu siiyey bay ahayd. Rag badan oonu dugsigii sare wada dhammaynay baa maanta qaarkood laga yaaba inay gadaal nolosha oga dhaceen. Waddankan waa aragteen hadda waxaa ka jiro, xilliga ayada ah ma jiri jirin daroogadan iyo waxaa ma jiri jirin. Laakiin waddo waxaa jirtay ah qofku inuu nolosha ku adkayd isagoo soo baxay, isagoo yar oo laga yaabo inuu 17 jir, 18 jir yahay, reerkiisi laleeyahay reerkii baa kaa dambeeya, ood maqlaysaa inuu hooyadii iyo aabahay.
Culays xaggii wadankii.
Marka aniga waxyaalaha ay badbaadicay ahayd annaga reerka annaga walaaladay shalay ninkana kole iskuul bay geeyey iyo fursad bay ii ahayd in dad i caawinhayo, support ii ah, garabka iga joogaan. Waxbarashada koowaad waxaa ii sahlay inaan markaas hooyo oo dee Allahu naxariisto way dhimataa dee naga dambeysay, walaaliyo aysan ahayn dad nin la garab taagan yahay oo dadkii laga caawinhayo howlahaas. Marka supportka koowaad kaasuu ahaa. Tan labaad, anigoo miisaamaya hadalkii laigu yiri niyo waxbaro, iskuul aad, iyo dadkan dad badan leeyahay iyo nin hadda nin aan meelaan ku ogaan jirno, asagana walaalkay saaxiiba ahayin, igu yiri, "Annagu intaasaan joogno waddankan, tunkii baa naga dhacay rabo," igu yiri. Marka waxbaro, iska baro.
Waxaan maqlay qiso hadda ka hor aad in yar ila wadaagto ahayd, nin baa kuniye jabay, wuxuu ku yidhi, "Waxba buug ha wadanine, kac iska shaqo tag."
Ha.
Xamaalo.
Maxaad intaas ka lugoynaysaa?
Wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa.
Ood waxbarashadan aad wadee faraha badan, kolley shaqo un baa la aadayaaye, nin dhallinyaraa baa tahay, intaad xoogga leedahay kac shaqa tag ku yidhaahdeen.
Waa runtiis, wuu jiraa.
Kadibna dib isagii kugu yimid adoo waxbarashadaadii. Marka bal maxaad dhihi lahayd?
Way jirtaa.
Dad badan baa waxaa jira oo dadka niyad jabinaya, waxay ku leeyihiin, "War waxba buug iyo qalin ha wadanine, waxba waxbarasho at the end shaqo un baa la aadayaaye, kac shaqa tag oo dadka u shaqee, buugtii qalinkan ha ku lugoyne."
Shaqa tag, ha. Waxaa jirtay waan kuu sheegayaa.
Bal taa
Waxaa jirtay Berigii dugsiga markii naloo xidho, khaasatan waxaa imaa classka markaan 12aad ahay baan malaynaya, 18 aan gaaray baan company foorno oo ku yaalo baa habeen dad waxaa jira hay'ado oo agency oo dadka shaqo geeyo. Shaqadii baan buuxsaday, yacnaha gaari ma jirin, gaari agencyadii leeyihin baana lagu qaaday, meel baana la geeyey, soo shaqeeyay. Meel aad u kulul bay ahayd. Marka 12-ka habeenkaan ka shaqeynaya, habeenkii baan soo maahay, maalinkaan soo waxeeyey. Waxyaalaha marka ii sahlay erayadii uu walaalkay dhahayay iyo tuunkaan ka dhacay ninkii dhahayay iyo waxyaalaha isku gegeystay waxay ahayd wallahi rajo badan. Iyo nin Suudaan oo meesha jooga habeenkii yiri, "Halkan waxaan ka shaqaynhayaa 60 sano." Maya, 30 sano, 60 jir baan ahay, 30 sano halkan ka shaqeynaya, 30 jir baan ku bilaabay uu yiri. Wax maanta meel ii yaalo.
Meeshuu ka bilaabay uu taagan yahay.
Meeshaan ka bilaabaan taagnahay buu yiri.
Hore uma socon.
Iyo wax cilmi ahoon bartay ma jirto. Young guy baa tahay, haddaad dugsi sare dhammaynaysaa. Niyo wuxuu igu yiri, "Don't waste your time." Inaad lacag raadisid.
Cabdi, waxaa soo baxay waayadan dad xataa khuburo ah oo kula taliya dhalinyarada, waqtiha ku dhuminina inaad college gashaan ama digrii qaadataan. Adoo aan digrii qaadan, self study samee baad millionaire noqon kartaa. Dad caana jira xataa oo haddii Soomaalida kama hadlaya, adduunka oo dhan ha u ololeeya.
Hadda u ololeeyaba.
Marka maxaa dhihi lahayd qofka dhalinyarada Soomaaliga ah oo dabcan qoomiyadda Soomaalida, qoomiyad walba qoomiyadda kale lama mid aha?
Yes, waxaa jirto hadda dad waxyaalaha horta waxa wax ka bedelay, bini aadanka bedelay waa youtubers baa mar jiri jiray, haddana tiktokers baa imaanayo, Snappy baa jiri jiray. Yacnaha waxaan la yirahda technologygu way isnaqsaqdaa, way isdhaqaysaa. Waxay tusaale yar baan idiin sheegayaa kambanigii ugu horreeyey oo taleefanada soo saaray ee ugu casrisanaa waddanka markaan imaanay 25kii to
Nokia soo.
Nokia wuu jiri jiray, rest in peace. Daaqadu ka baxay.
Labada dhintay.
Waxaa jiri jiray Sony. Innovationka waxa la yidhahdo wax soo saarka qofka bini aadanka ah kama soo haro inuu qof caqli leeyahay oo haddana xirfad leh. Hadda waxaa jira AI baa soo baxay. AI maanta haddaan rabo inaan wax weydiiyo, way ii sheegaysaa, waxoo dhan bay ii qoraysaa. Laakiin haddaadan aqoonin technologyga iyo waxa aad samaynaysa, sida aad rabtid inaad u isticmaasho, adaa isdhib iskugu keenay. Dadka hadda Harvard hadda research ay soo samaysay maalin waxay leedahay dad ka soo wada baxay oo high class kusoo wada baxay yaa practical markii la keeno shaqadii ma garanayan waxay sameeyaan.
Waa theory unbay xambaarsan.
Waa theory iyo yacnaha de ma jirin, waxaa weeye pass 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 baa lagu wixiiba practical looma baranin.
Shortcuts.
Shortcut. Hadda waxyaalaha berigii hore ababinta maxay ahayd? Hooyadu inay gabadha barto sida cuntada loo kariyo, sida loo waxeeyo kan. Laakiin hadda maxaa bedelay? Gabadha YouTube ay ka daawanaysaa.
Ha, qof kama baranaysid YouTube-ka.
Marka wax badan baa khaldami karo. Message Message wuu khaldami karaa.
Waa saas. Waa saas.
Messageka khaldamahayo marka waa dhibaatooyinka ay leedahay technology. Marka qofka bini aadanka rabo inuu asaga oo dhulka taagan intuu boodo uu shan dabaq dushiida ku istaago, hadee waa cilmi aanan weli gaarin. Caqligu cilmi la'aan ma shaqeeyo, cilmiguna caqli la'aan ma shaqeeyo, way isku baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Waa laba xirfadood oo isla hooyey. Sheekh Cabdiraxmaan uu fadhiyaa oo kitaabadii iyo haddaad la kala baxday gadaal kule xadiis iyo daliil baad keenaysa qofka bini aadanka haddii Qur-aanka soo degay.
Bal Sheekadii foornada.
Waan kugu noqonaya. Qur-aanka soo degay waxaa laga bilaabay "Iqra bismi rabbika alladii" Xaggee markaan u soconnaa?
Khalaq, ha.
Waa inaad wax akhrisid, waxna qori kartid, waxna baratid, kadib baad wax noqon kartaa. The life has no shortcut. Wax shortcut la dhaho nolol loo mari karo ani ma aaminsan.
Ma jirto.
Aad iyo aad.
Xaqiiqo weeyaan, maya, waa ruuxu inuu jaranjaro leedahay waxbarashada, inuu sidii loogu talagalay academic ugu maro si ummadda u anfaco.
Academic ugu maro.
Haddii kale waxay noqonaysaa qaliin YouTube laga daawada. Haddii ruuxi waxaa laga yaabaa inaad aadan sidii la rabay aadan u qalin oo aad ku guuldaraysato.
Saddex qaybood baa loo kala dhigahayaa qofku practical iyo training waa inuu soo maro. Tan labaad theory, wixii inuu practice ku waa sida caafimaadka dhakhaatiirta markay aadayaan. Theory lagu barayaa, resident baad maraysaa, then practice oo caadi oo supervision later baad maraysaa. Same thing, ani markaan hadda counselorka aan aaday, counselor baan ahay oo by train ah. And saan oo kale waan la tape garayn jiray, waan wareysan jirnay, role play baan ciyaari jirnay with other educatorska oo graduate level ah. Waxaan luqadan ku hadlayno, emotionka qofka loo dejinayo, sida loola hadlayo, waxaasoo dhan baa naloo training garaynaya. Kadib waxaan galnay practicum inaan markaas kadib u gudubnay inaan ciyaalkii iyo dadkii la hadalkii aan kula hadli karna, counselingkii. Then markaas kadib ay imaan kartaa inaan practice garayn oo weliba follow up 1 to 2 years. Marka wax iska imaan karo.
Waa process dheer bay maraysaa oo lagu
Way adag tahay.
Noloshaada weli buug ma ka qortay?
Nolosha maya. Kama qorin weli nolosheeda buug, laakiin waxaan jeclahay marka hadda la ii doorto congresska aado, first maybe second term.
Inaad
Mase markaa retire garaysid?
Inaan qoro maya, way ka horreyn doontaa because waxaan aaminsanahay inaan dad, inkastoo hadda buugtii la qorahay dadka ay u maleeyeenba inuu faa'iido badan ugu jirin, inaan haddana aan ay aaminsanahan, I believe books in a book in wax la akhriyo.
In dadku wax akhriyaan Oo la qoro.
Ma raadinaysaa deegaan waxbarasho oo isku darsaday aqoon iyo iimaan? Ku soo dhowaada Acumen Academy, halkaas oo lagu dhiso jiilka berito. Tacliin taya leh, manhaj adag oo ardayga u diyaarinaya guul dunida ah, hiddaha Islaamka. Ardayda waxaa lagu barbaarinayaa akhlaaq iyo iimaan suuban, hogaamiyaal mustaqbal. Acumen Academy waxaa lagu dhisaa dhalinyaro isku kalsoon oo ujeeddo leh.
I am a Muslim and this I know. I need to eat so that I will grow. We are Muslim.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Aamina Maxamed. Waxaa ahay one of the admins oo Acumen Academy. Acumen Academy waa private school oo serve gareeyaan preschool ilaa 10aad, and then 11aad iyo 12aad sanadka dambe ku dareera, insha Allah. Acumen Academy waxay mas-uuliyad naga saaran tahay ciyaalka waxbarashadooda, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda. Haddaa rabti inaad ogaatid more information, fadlan na soo booqo 900 Mount Curve oo waxaad search gareyn kartiin Acumen Academy Minnesota.
Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir taleefanada iyo macluumaadka hoos ku qoran.
Talada tan haddaan usoo noqdo, dadkan talooyinka aan bixinayo, qofka waxaa la dhahaa ribaa ku faantaa la yidhi wano anaa kaa bari weyn, anaa kaana.
Sax.
Marka bal wuxuu yidhi horta bal ha iga weynaata, horta dadaa ku qarsato. Qofka maqaankuu fadhiya la fiiriyaa. Nin soo fadhiyo hadda inaga keliyana ma aha, hama malayn nin Soomaali keliya inuu yahay. Hadda niman oo maalin weyto waxaan fiiriyaa qolyahan la yiraahdo sketchka Saturday Night Live iyo wuxuu ku keeneen niman waaweyn oo isku imaado, wiilkay waa 30 jir, gabadheedu waa 30 jir, independent YouTuber bes. Maxay samaysaa? Intay TV hor istaagtay isulaaqdan bay meel gelisaa, waa home, guri basementigay ku nool yihiin, shaqa raad baan ka kari waay. Horta inaga keliya ma ahayd.
Laakiin online ay lacag ka Sameynayaan soo lama dhihi karo?
wave socdo. Waxba hadda maad aragtay qof YouTuber ah oo yacnaha the individual qof Ilaahay uu opportunity siiyey wuu jira, laakiin ma dhihi karnaa marka society 80% intay online wada aadaan bay lacag ka samayn karaan?
Maya, dadka oo dhan ma ahan.
Ma aha in marka shakhsi Ilaahay uu chance siiyey. Hadda ninkan Zuckerberg ee iska leh Facebooka, opportunity fikirku asagu lahaa ma ahayn, nin baa lahaa, Ilaahay baa asaga opportunity siiyey, wuu ka faa'iidaystay. Haddii qof intuu Ilaahay opportunity soo waxeeyey uu ka faa'iidaystay, waxaan aaminsanahay inuu qofku wax barto, hore u socdo, opportunitygiisana uu sugo, maalinka u imaatana asagoo aqoon leh uu ka faa'iidaystay. Hadda maanta anigoo degree haysto oo master level ah iyo qof qaylo badan oo meel iska taagan YouTuber, haddii yacnaha service program ay imaato oo ku xiran degree, haddii ninkan waa caan, waa laga yaqaanaa gobolada, laakiin I believe inaan aqoonteydii inaan anu isbedelay, competencyga inaan buuxin karo, laakiin asaga ma buuxin karo.
Aqoonta uma noqon.
Cabdiyo, laakiin waxaa cajiiba hadda YouTuberada soo taabatay. YouTube-ka hadda dadka xataa Soomaalida community ahaan saameyn weyn ay hadda ku leeyihiin. Hadda kahor waxaan xasuustaa qof baan waxaan kala hadlayay magaalo kamida magaalooyinka yaryara Soomaaliya. Marka Soomaaliya waa taqaanaa, voice isolation iyo telefonka waxaa ma yaqaanaan, qofka waxa ka ag dhacaya waa maqlaysaa.
Waa saa.
Marka qof sidii BBC oo kale, macnaa cod weyn oo Qaylinaya baa marka waxaan ku yidhi, maxaa weeye waxa, maxaa meesha ka jira?
daldal maayo.
Marka wuxuu yidhi hebel, qof caan oo nin Soomaali oo caan oo YouTube ah baa meeshan jooga, biibitada laga dhegeysanayaa buu yidhi.
ayaa ka hadlaya.
Marka waxaan ku yidhi, ma dadkoo dhan baa dhegeysanaya?
Waa meel kale joogaa.
Meel qurbuhuba joogaa.
Qurbuu joogaa, halkaa laga dhegeysanaya.
Marka wuxuu yidhi halkaana laga dhegeysanaya sidii BBC dii. BBC da ma xasuusataa Soomaaliya?
Yes, ha.
Marka meelaha kafeega lagu cabo shaaxa iyo BBC da xaggaa la saari jiray, dadkoo dhan warkiisugu jireen, mogtahay.
Yaa isugu imaado. Waa sax.
Cabdisalaan Hareeri iyo markay soo galaan marka waa la sugayaa warka.
Yaa la dhegeysan jiray, ha.
Saasoo kalaa YouTuberkan maqaaxidan marka Waxyaabaha jira, xaaladaha socda, halkaasuu saaran yahay, dadkoo dhan baa dhegeysanaya.
loo dhegeysanaya, loo waxeynaya. Waana qof legit tahay argumentigiisa.
Dadkaas Marka dadkaasoo dhan baa sugaya xogtuu sheegayo iyo wuxuu ka hadlayo. Dabcan magaalada yar oo keliya ma ahan ama maqaaxida keliya, meelo badan buu ka shiday.
meelo badan baa laga dhegeysanaya.
Marka macnaha waxaana laga yaabaa yani imise qof baa diiniyan ama maadiyan u dhisan ama waxay ka hadlayaan ay tahay inay macnaha dadkii faa'iido u tahay.
Marka waa seef laba af leh.
Waa seef
Soo lama dhihi karo.
Sheekh wuxuu yidhi, aan halkaa waxay ku daree runtii Sheekh Mustafa wuxuu yidhi la yidhaahday, adduunka kama jirto yidhi dad ka waalwaalan, dad ka waalwaalan moogta lama dhegeysto. Soomaalida bese weeyaan buri dadkooda waalwaalan dadka dhegeysta ee aan waxba laga qorin, because hadda dadka YouTube-leyda markaa dib u fiiriso, waxay ka hadlaan wax legitimate oo macquul gala ma aha. Waxaa laga yaabaa inuu wax false ah ood ogtahay inuusan been ah inay akhrinayaan. Marka iyada lafteedu waa caqabad runtii jirta oo ummaddii inay hadda ama TikTok ha noqdo ama Facebook ha noqoto, in la dhaho "War, waxbarasho iyo cilmi iyo muxuu sheegahaya?" Dad badan baa kugu niijiyan kuleeyahay ruux hebel TikTok ku jira intaasoo lacag ka sameeya ama YouTube ka jira ama kan sida gabadhu sheegaysana 100% dadkii waxay ku mashquulsan yihiin inay dhegeystaan dad aan lahayn mustawo cilmi iyo mustawo ama diin ha noqoto ama maadi ha noqoto.
Cabdiraxmaano, Hadda waxaa soo hadal qaaday Sheekh Mustafe. Dad badanoo ama qaaqlayaal ama wixii la doono ha la dhaho, aad very influential ah, saameyn ku leh YouTuberiska ama live soo gala jira Soomaalida dhexdeeda. Marka tusaale ahaan Sheekh Mustafa markuu barnaamij jeedinayo, waxaa laga yaabaa 100 qof inay daawanayso ama 200 qof. Qofkan kumanaan baa live. Haddana waxay marayaan in sida idaacadihii waaweyn loo dhegeysto.
Loo dhegeysto.
Imagine marka meesha cilmi baa ku jira, because aniga waxaan ka fekeraa waayo qofkan isagoo sometimes qabyaalad ka hadlaya, kicin ka hadlaya, dagaalo, balaayo, waxyaabo kale, dad isku diraya mararka qaarkood, Sheekh Mustafa oo diin iyo wax fiican iyo Ramadaan ka hadlaya dad yar u dhegeysanayaan, qofkaana kumanaan qof ay live ugu jirtaa Because averageka Soomaalida saa u badatay.
ay live ugu jiraan.
Fiiri, qofku wuxuu dhegeystaa wuxuu iska dhex arkayo oo uu isleeyahay macnaha
Saa u badan.
Waxbaad ka kororsan ama
Waxbaad ka kororsan.
Waxay dhahaan like-minded, ha.
uun iska dhex arkaysaa, Yes. Waxaad ogtahay madaxdii Soomaaliyeedba, meel kale intaan aadin, madaxdii Soomaaliyeed waxay soo dhaweynayaan oo ku qaabilayaan qasrigii madaxtooyada, iyadoo dadka aqoon-yahaniinta laga yaabo inaan albaabka laga furaynin, TikToker iyo YouTuber, sababto iyaga laftoodu waxaad moodaaba xataa
Soo lama dhihi karo. Dadkii baa daba taagan.
Professionkii bay ka soo dhexbaxeen.
inay naga awood bateen. Ha, marka
Marka waxaan rabaa inaan labaan u kala qaadaynaa. Tan cilmiga ah, horta waan ku laabanaynaa, waa tan ah qofku inuu cilmi leeyahay, wax barto, kaarta kama soo harayso. Marka waa labaan u kala qaadaynaa. Mid waa entertainment. Marka bulshadu intay u badan tahayna entertainmentgaas, bulshadeennuna oral society baan nahay, waxa la dhaho yani la dhahan dhegeysanaa, ma nihin academia. Hadda luqadda Ingiriiska oo kale marka la baranayo waa academic language iyo social language baa loo kala qaadaa. Dadkeenu marka waa oral, waa hadlaan, maxaa la yidhi, maxay tiri, maxaad maqashay, muxuu yidhi, halkaasay maraysaa. Meesha ummadan kale laga yaabo inuu soo qaato, soo dejiso New York Times and subscriptions, laga yaabo inuu adduunkaba uu reading ku sameeyo oo one side ha ahaado, bias ha ahaado, laakiin standard bay leeyihiin.
laakiin waxbuu Nacam.
Meeshaan inagu aynan isticmaali karin Soomaali haddaan nahay, muxuu yidhi. Marka ma la yaabani, waa wax loo baahan yahay, qayb outreach ka mid ah, inkastoo sida ay dadkeena YouTuberka ama TikTokerada ah, dhalinyarada ah ku jiro qaar standard la way jiraan, laakiin intooda badan yacnaha follow hel, subscription hel, wax badan bay wax u haleeyaan, laakiin ummad ka daba hadasho oo saxdo in la helo oo academia ah. Waan cusubnahay anna waddanka haddaan imaanin last 30 years wey. Hadda waxaa qaxitaankan yacnaha qurbaha lasoo aaday 30-kaa sano, foundationkii academiga ahee standardka ahi jiray Soomaaliya wuu baaba'ay, ma jirin. Generationka gapka soo buuxiyay waa generationkan aad hadda leedahay meeshay fadhiyaan. Hadda maalin dhaweyta nin baan la hadlayo, haddaad tagto Soomaaliya hal xaafad baa waxaad ku arkaysaa, waxaa lagu leeyahay lix toddoba iskuul oo kala different curriculum, mid Carab Qaahira standard wata, mid wuxuu wata America, mid Kenyan curriculum wata. Marka populationka gapka soo buuxiyey waa those who understand, yacnaha la rabo inay hadda filter sameeyaan, ma sameyn karaan based on waxaa ay arkaan shaashadda waxa ka jiro, internetka oo access u leeyihiin. Marka waxaasay wax ku qiimeynayaan. Marka bulshadu waxay u baahan tahay wacyigelin, dadka cilmiga lahaa inay soo galaan, soo buuxiyaan. Hadda Sheekh Mustafa oo kale aad ka dhawaajisay, dad badan oo diin leh oo wixii badanaana dee dadku entertainmentiga aad bay u xiiseeyaan. That is waxa ay iska dhex arkayaan aad tiri waa taas.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa Ha, wax yar dib aan kugu celiyo, Cabdiraxmaano, arrinta siyaasadda.
Marka in lagu xiro.
Dabcan siyaasaddaad danaysaa, waana baratay, waana u socotaa. Soomaalida hadda waayadan aad baa waxaa loo dhahaa, ma kula tahay adiga inay Soomaalidu siyaasaddii ay aada ugu fogan yihiin?
Okay. Waddan gudihiisan?
Wadanka qurbaha xataa, Maraykanka halkan oo kale, because dadka marar badan baan maqlaa intaasoo qof baa is-sharaxaya, muhiim ma ahan dad u arka.
Waa sax.
Dad baa dhaliila.
Waa sax.
Macnaha wadankii qof walba siyaasad buu ka sheekeynaya.
Waa sax.
Qof walba xil siyaasiyuu rabaa. Marka hadda halkan qowmiyadan isla degannahay, haddaa fiirisay innaga Soomaali ahaan meeshan siyaasadda inta nagaga jirta, nambarkooda inta danaynaysa iyo qowmiyadaha kale, doodaas ma sax baa mase waa dood si khaldan loo dhigayo?
Meel yar dhinac kalean rabaa inaan wax kaa tuso. Waddanka waa nalooga soo horreeyey. Qowmiyad badan baa naga soo horreeyey. Hadda dadkii inoogu soo dhawaa 1980 imaaday Hmong waa qoladan Hmong ee la yiraahdo Asianka ee magaalada nala degan. Sideen oo kale ay qabaale dagaal u soo mareen. Marka Soomaalida waxaa kaloo jiray sida East Africa dadka yimid. Soomaalidu markay waddanka imaatay, ma aysan dhihin waxaan rabaa inaan qof ku tiirsanaado. Waxaan rabaa inaan wax qabsado oon wax noqdo. Marka labadaasay u kala duwan yihiin. Qofka Soomaaliga hadduu maanta ay communitygooda isku imaato, wuxuu rabaa inuu wax qabto. Marka personality drive wax la yidhaahday leeyihiin, oo ah personality drive waxaa weeye qofku ma sugahayo inaan anigu ama la ii shaqeeyo ama aan qof kale wax ka sugo. Nin Raashiyana buu ka qora, wuxuu yidhi ninka Soomaaliga ritiga dushiisa intuu kasoo boodo cabinka imaad, wuxuu leeyahay, "Waryaa, war itus, adu itus, hal mar itus, waan kicin diyaaradda waana dejinayaa." Marka dad noocaasaanu nahay.
Waa cajiib.
Marka Soomaalidu waa very self Indha adeeg maaha wallahi, indha adeeg maaha, waa wax xirfad.
Indha adeeg waa raasamaal bay dhahaan.
Hadda maal dhaweyto article aan akhrinayay.
Dhiirasho macnaha.
Dhiirasho.
Dhiirashay leeyihiin.
Dhiirasho, ah.
Pride bay leeyihiin.
Sax.
Hees baaba ahayd ba anigoo Soomaaliya oo sanko neeflayga sarreeyo. Ma aaminsani xilligii ayagoo Afrika oo gees Afrika degan ay xuquuqda biniaadamka u doodahayeen 1970, 1960, ayagaa xorriye qaadan marka xuquuq biniaadam u doodahayeen. Waa Falastiin u dagaalamaya.
Xataa Afrika xorriyadeedii saameynta
Traders ee Geeska Afrika waxaa la aaminsan yahay oo taariikhaha iyo buugta ay qoraan, beri dhaweyto Ethiopia wadan kusoo la dhahay waxbay qabsanaysaa oo bad baa la siinayaa baan yar research yar ka sameeyey. Waxaan ogaaday traderska 1600, 1800 dadka wax adduunka ka soo dejiyo qoladan Afrikaanka innagaa naloo soo raadsan jiray. Hindida innagaa keenay wadanka.
Cajiib. Marka ma gadaal baan u noqonay?
Gadaal baan u noqonay markii nala arkay yacnaa meeshaan ku soconno, dee waa nala dagaalamay. Waa same. Marka setback hadda markii nala arkay oo nimankan fara laguma haya hala qabto.
Qaylada hadda socota.
Qaylada socoto, waxyaalaha socoto, lagama jiro qowmiyad hadda wadanka imaatay oo yacnaha xawliga aan profession. Hadda haddaad tagto waxaa laga yaabaa Mayo Clinic oo ah one of the top the nation kaga jira adduunkan looga imaado, dhakhtar shaar cad qaba oo Soomaali ah baa laga yaabaa inaa ugu tagto.
Adigu tegi.
Cajiib.
Wiil Soomaali oo pilot ahoo Boeing kicin haya inaa heshid baa laga yaabaa. 20, less than 30 years baan wadanka joognaa. One of the largest malls baad yaad dhisanaysaa. Every sector baad gaadhgaraynaysaa. Waa kaan ku leeyahay tababarayaal bay ka yihiin oo markay weliba shaqada loo dhiiba Soomaalidu dadka ugu firfircoon bay noqdaan oo reerin ee galo. Haddii society waxaan nahay dhan oo qowmiyad socoto, laakiin koodii xumaa iyo koodii hooseeyey iyo koodii xariifka ahaa intaba isku dhex jirto.
Oo hor u socdo.
Marka I cannot be all A's. Some of us will get B, some of us will get D, some of us will get F. So haddii uu shakhsiyaad ay dhibaatooyin yar sameeyeen, haddii we are same with other society. Hadda nin cadaan oo aan saaxiibo nahay baa maalin la kaftamaya berigii waxyaalaha Soomaalida farta lagu soo fiiqayay. Wuxuu yidhi, "Shaqadaanada noogu imaadeen, shaqadiina maxay tahay? Annaga ayaana lagu yaqaanin inaan qalin wax ku dhacan, Soomaalidana dhaaftay," buu yidhi. Marka waa iska dacayad oo lagu horta lagu soo. Marka Soomaalidu dhiiranaanta waa dad wax aan ogoleen inay fadhiyaan, waa dad raba inay wax ka bedelaan. Hadda Afrikada kaloo dhan innagana fiirsa, Carabta innagana fiirsa.
Cabdi, fiiri hadda
Congress baan tagnay innagoo less than 30 years waa la yaaban yahay. Marka waa dadnimo aan dadka dheernahay.
Dalkeenii hadda fragile state baana loo yaqaanaa.
Waa sax.
Wax yar ka horna failed state baana lagu magacaabi jiray. Hadda khilaafiyaa ka taagan beesha caalamka, waxay leedahay heshiiye, Soomaalidu waa is haysataa.
Waa sax.
Dowladnimadii waa noo hagaagi la'dahay.
Dalka Soomaaliya aad ka hadlaysaa.
Dalkii.
Anu kanan dalkayga inuu yahay aaminsanahay.
Macnaha tanaan rabaa inaan ku soo dhexgeliyo maadaama dood Soomaaliyeed aan nahay.
Aywa, diyaar.
Marka inagoo ah dad noocaas ah oo halkan intaan nimi anagoo minority ah, weliba muslimiin ah, dad madow ah, wax kastoo dadkan westernku aysan jeclayn badankooda ah, haddana waa kasoo dhex muuqanay.
Waa sax.
Waa annaga heerkaas hadda aa sheegaysa gaarnay. Macnaha qofka Soomaaliga qof han leh, himilo leh, meel hiigsanaya, dhiiran, haddana dalkiisii dhisan la. Marka hadda hadalkaaga waxaa ku jirtay waa macnaha gadaala dad baa gadaala naloo celiyey, soo ma aha?
Sax, ah.
Maadaama aanu taariikhda meel fiican kaga jirnay xataa Afrika, Gumaystiga xataa kahor dad jira aan ahayn.
Afrika, adduunka.
Maxaa meesha ku jira, Cabdiow? Ma dad baa intay noo fariisteen Soomaaliya waxaa la dhihi jiray hebel waa loo qayilay?
Waa naloo qayilay. Aniga wax aan personal opinionkayga waxaan ka aaminsanahay, hadda gap baan kuu sheegay, 30 years gap baa jiray. 30 years gapka another gap baa ka horreeyey. I don't know how far uu ahaa. Taariikhda Soomaaliya saas oo lama socdo, oo xilligii kacaanka laga yaabo inuu jiray. Markii laisku celceliyo labadaa gap, 50 years waaye, waa dadka lead garaynhaya waaye. Gapkaas still waa empty society. Marka lala dagaalamayo, cilmigaa lagala dagaalamayo, waxbarashadii, system structure intana Soomaaliya waa lagala dagaalamay.
Way burbureen.
Way burbureen, intaba way burbureen, institutionkoo dhan baa burburay. Wadankan marka in ku yimid ee ku aragtay dhirinaanta Soomaalidu, marka waa dad aqli leh, waa dad garaad leh, waa dad systemka yaqaano. Maxaa inoo faa'iideynaya? Structureka iyo organizational systemka dhisan haddii uu jiri lahaa, the way aad halkan ooga dhex aragto kuweenan ayay xaggan ooga soo dhex bixi lahayd.
Ma Cabdiraxmaan baa u daynayaa halkan waxaa tiri waa wadankayga, soo ma?
Wadankayga, haa.
Soomaali American baan nahay.
Soomaali American baan ahay.
American joognaa, halkaanaad u sharaxan tahay, wax ku baratay adoo yar timi.
Hadi waddan kale ma baasaboor weligii aan America ka ahayn ma qaadanin. Seen marka ku dhaha waddan kale aan leeyahay?
Waa sax.
Identity, ethnicity markay imaato, Soomaali baan ahay oo dhiigaygii, bloodkayga oo ninka Afrika kasoo jeedaan ahay.
Meeshaana ka heshay. Waa sax.
Laakiin markaan anuu halkan imaaday, wixii igu horreeyey 18 aan gaaray, ID igu horreeyey, the form of governmental paperwork igu horreeyey, waxaan refugee camp ifa qaxootiga warqadda aan ka ahayn ay UNHCR
Calan iyo boolis quman iyo kala dambeynba.
Dowladnimo halkaana ka daran.
siisay. Halkan aan kusoo barbaaray.
Marka halkaas su-aal aan kuu dhexgeliyo.
Ethics-keeda iyo Hey.
Dadka Soomaaliyeed oo saan ah oo dee adoo kale ka soo baxay meeshaan, dad maanta xilal waaweyn ayaa ka soo baxay. Soomaalidu waa saa sheegtay, ganacsiga xataa dad wadanka nooga soo horreeyay baynu ka horeynaa.
Waa sax.
Bal qiyaas Soomaalida oo dowladnimo dalkooda uga dhisnayd, maxaa yeelay waa xiriir baa ka dhexeeya Soomaha mujtamaca iyo dalkii hooye ahaan ay kasoo jeedeen. Dadyo badan oo meelahan jooga dalalkooda waa dhisan yihiin. Hadda mujtamaca Turkidoo kale ama wadamada qaybtood halkaanay joogaan tusaale ahaan, wadankooduna uu dhisan yahay.
Waa sax.
Annaga marka dhibaatada wadankii naga haysata oo aan ogahay dee ehel iyo qaraaba inay kaa jirto, qof walba oo Soomaaliya waxa wadanka jira waxaan ku maxaa lagu beriyay baan dhahnaa markaan dadka wax weydiinayno.
Ah, waan ku beeranahay.
Marka haddii dowladnimo xaggaa nooga dhisnaan lahayd, seebay Soomaalida halkaana noqon lahayd?
Soomaalidu waxaan aaminsanaan lahaa haddii structureka xagga ah hadda waxaad farta aad ku tilmaantay Turki oo kale. Hadda Turki waad aragtay, waa inta adduunka lagu dheganaa qoladaha oo dhib loo geystay. Hadee taariikh bay leeyihiin, adduunkay ka talin jireen. Siday dadkaas ku dhacday baa nagu dhacday, sidai ay uga soo kabsadeen si la egni Soomaalida usoo kabsan doonto ayaan aaminsanahay. Dadka hadda adduunka hormaray baa la dhahaa. Hadda sida wadamada hadda 40 sano ka hor raashinka la geen jiray Asia, wadamo ka mid ah waa adduunyaweynaha hadda adduunyada waxaa weye meelaha adduunka providers ka ah.
Wadamada Khaliijka moogtahay waxaan quudin jirtay markii hore xataa Soomaaliya baahida oo intayna usoo bixin gaaskan iyo waxan dowladda Soomaaliya tabarucaadka u geyn jirtayba oo zakada baa looga qaadi jirayba sida
Soomaaliya, ha, baahida, ha. iyo waxaa la geen jiray.
Waxyaabaha cajiibka
sida taariikhdu sheegayso.
Waa cajiibka lahaa meesha aan joogno. Dadku marka qofka aan taariikhdii iyo research iyo akhri aan waxba akhrinaynin, wuxuu arkaa un wax burburay, picture xun, dowladnimo wax laga sheegahayo, dad isa haysto. Scarcity baa la waa un dhibaato iyo baahi baa dadkan u geysa waxyaalahan oo dhan.
Godkii baan kasoo bixi la'nahay.
Godkii baan markaa ma hadda waan kasoo baxnay, maalinkan kasoo baxnay dhaha dee koofiyad baa madaxna laga sii dhufanaya, gudahana lagu sii celinaya.
Waa lagu sii celinaya.
Godkaana lagu sii celinaya. Hadda fiiri, qaacido waxaa jirta la yiraahdo fikri waxaa jirta. Hadda nimankii wiilashii Soomaalida ahayd ee badahooda ilaashanayay, qashinka la waxeynayay, lasoo qabanay, la dagaalahayay.
Burcad badeed.
Burcad badeed baa lagu leeyahay. And another side haddii la fiiriyo waa coast guards. Waxaan aaminsanahay niman wadankooda difaacanayay oo wadankooda difaacan inay yihiin.
Aad iyo aad.
Yacnaha adduunweynihii dhan baa intii duulaa la yidhi si aan qoladan wax kasta ugu sameyno aan dul dhigno. Marka waa inta tusaalaha yarkan kusiin kara wey.
Xeebaha fog tusaale ahaan baa qof wuxuu igu yiri habeenkii magaalooyinka qaarkood beriga fog markaad istaagtid xeebaha aad fiirisid, magaalooyin dhan leyrar baa arkaysa, waxaa ku jirta maraakiib shisheeye oo jariif ah.
Arkaysaa. Ha, marka wadanka wadan horumar buu ahaan lahaa.
Yaa ilaashanaya.
Ha, wadan horumar buu ahaan lahaa. Dadkan hadda laleeyahay macnaha Khaliijkan lagu leeyahay, Carabahan lagu ahaana, dadkaasaad la mid noqon lahayday, dad loo wadan loo dalxiis tago oo maanta baasaboorkiisu shaqeeya adduunka, laakiin dhibaataha general ahna loo
Communityga halkaana way ka fiicnaan lahayd maanta sayta soo
Aad, 100%, 100%, because markaa wadan system le ka imaatid, systematic adiba intaad community dhistid yaad la noqon lahayd.
Hadda qof walba Soomaaliya meeshan jooga culays waxa ku haya back home waxa ka socda.
Ugu yaraan xataa midka mentally iyo physically aysan ku yeelan saameyn, dhaqaale ahaan buu dhigmaxaya.
Yeelan, Dhaqaale ahaan
Waxaa intaa dheer, maba hadda markii la isweydiinayo noqoshada, hadda carruurta waa la celiyaa oo wadamada marar qaarkood vacation baa loo qaadaa. Uguma jirto scheduleka Soomaalida in Soomaaliya la geeyo, ida ama Kenya baa wadan noo ah oo la geeyaa.
Qurbooyinka leh.
Qurbahan baa laga qaadaya, qurba kaloon kii ay ku dee u nasab sheegeen asal ahaan, inkastoo dee Kenyana aynu degno oo qayb ka mid ay Soomaali tahay.
Qurba nacas bay dhahaan.
Qurba nacas baa lahaa. Taasna waxaan kaa dhihi lahaa, Sheekh Cabdiraxmaan, adaa watee, haddii aadan waalidiin badanna waad ogtahay, adiga waalid baad la shaqaysaa oo inta badan adoo kala hadlay waan arkay. Haddii aad cunugaada rabtid inuu Soomaali noqdana, haddii gobolkaad kasoo jeeday Soomaalinimada hagee.
Gee.
Haddii aad rabtid inuu qurbo kuu joogana, haddii qurbo uu kuu jooga, cunug halkan uu aaminsan yahay inuu ku dhasho uu leeyahay waa American yahay, maxaad u wareerinaysaa? Wax u dhexeeya ma jiro.
Haddana waa sii soco soo soco.
Maya, waxa u dhex muxuu baranayaa? Carruurta ii imaan jirtay ee dugsiga sare.
Waa kula qaba arrintaa. Maxaa Kenya iyo Turki, dad meelo kale xagkana diinta lagu barta, Soomaaligan lagu bartaa.
Halkan waxyaal haddaad rabtid anshax hadda dadka weliba geeyo carabaha ciyaalada geeyo, waxaan aaminsanahay hadda carruur baa ii imaan jirtay laga keenay Qaahiro, Suudaan, Libiya, qaar ka imaan jiray berigii hore dugsiga public schoolka markaan joogi jiray. Ciyaaladaas dee markaan ard macalinka tahay, counselor weliba aad tahay macallin, carruurtu si deeply bay kula sheekaysanayaan. Yacnaa hate-ka ku jiro ee carab ku soo abuurtay ciyaalada qaarkood wadnaha ku xanuunayo.
Meelihii la geeyey.
Meelaha la geeyey, yacnaha sida loola dhaqmo.
Cajiib.
Halkan bu wax rights iyo xaq ka jira, macallinkaa ku caynay buu ku leeyahay. Wax kale iska daaya.
Ilmaha marka halkan ku dhashay oo xuquuqda aa arkaysa, sida ilmaha loo daryeelo iskuullada, markii meelaha la geeyo, dee maxaa dhici kara? Ma qaadan karaan
Ma qaadan karaan, way qaraacmayaan. Marka waxaan la qaybsanaynaa marka program waddanka halkan ahaa aan imaanay, waxaa la yidhi qofku markuu ardadeena halkan ku dhalato, waxaa laleeyahay hadda waxyaalo badan oo lagu caaya arkay. Hadda maalin dhowt waxaan arkay filmahana laga sameynayo, laleeyahay dadka xagga ka imaada oo bac buuxda oo dhar iyo maxay wataan, iyo wax weyn bay wataan baa la dhahay oo kale, iyo jir buuran may dhaheen.
Ciyaalaha carabaha la keeyo ee Carabta la geeyo maxay kala kulmaan?
Bacmadow miya?
Waxay caqabadahay kala kulmaan waa cunsuriyiinta koowaad uu ka kooya waddankaasoo cunsurinimo kama cawaadno.
Saas.
Arrinta ugu daran een ka waaniyay, hadda gabar baa ii imaatay, waxay tiri arday baan waxay igu yidhi bay tiri cabiid baa tahay, erey noocaasa. Macalinka baan u dacwooday, wuxuu igu yidhi, oo miyaadan cabiid ahayn marka?
Adoon iyo waa lagu leeyahay. Subxaan.
Gabar Soomaali ku leeyahay.
Gabar Soomaaliya buu ku leeyahay, haa.
Uusan aqoonin ninkaas.
Markaan gabadha ku dhaho waxay aan la hadlo, waxay leedahay hooyaday iyo aabbahay yacnaha aniga faultiga iga galeen. Hooyadeeda aabbaheed cuqdad u haysaa.
Waa saas.
Waxay dhibka ii geysteen bay leedahay. Yani aniga at least Maraykankan waan aqaana, waan ku dhashay Fairview, waan ku dhashay Hennepin baan ku dhashay, laakiin in intay i geeyaan carab, yacnaha waddanka Soomaaliya haddaan joogo, I will be a pride ban. Marka hadda markaan inta joogno, waxaad arkaysaa ciyaala waaweyn oo Soomaali ah oo koofiyada iska qabo, hood iska qabo, mallka haddaad tagto, oo yacnaha Soomaalinimadii iyo qabkii iyo identitygii iyo mid baa maalin imaad wuxuu leeyahay waana la adoonsaday, muusig buu dhegeysanayaa, madaxuu ruxayaa.
Yaan adoonsadii buu leeyahay marka?
Waad garan lahdaa waa dib oo waxaan ku leeyahay influencega waa meesha aan rabay inaan ku laabto. Waxaa idinka tusaa waxay tahay society marka influence lagu sameynhayo, oo hadda TikToker waxa influence ku sameynhayo, youtuberka ku sameynhayo, qoladan hadda gamerka ku sameynhayo, waxay cunugu waxa hortiisa yaalo u arkaa. Beriga aan counselorka ka ah Minneapolis Public School, ciyaal badan oo saas oo kale markay yimaadaan aan waani wadanka waana la gumaystay, dhib baana loo geystay, kan aan la sheekaysto, wuxuu leeyahay ma rabo.
Identity crisis. Macnaa qofkii inuu xiriir dareemayo iyo
Identity crisis. Laba ku nool yahayba dee hooyadii aabbaha isma fahmayaan. Hooyadii aabbahana ma rabaan inay tagaan meelo group support ah, sharing ideas ah, war sideen waalidka iskula soconaa.
Marka Cabdow, maxaad is leedahay maxaa sababa owlaadan aan inta badan waalidiintu waxay isku qanciyaan, special gabdhaha hooyooyinku waxay leeyihiin ilmaha meesha kuma hayn karo because luuqadiisii iyo dhaqankii iyo wixii dhan buu ka tegayaa, inaan celiyo oon xoogaa uu soo yar. Marka adigu adoo yar baa timid, kamaada tegin, weli waad joogtaa, luuqadaadii sidaad uga hadlaysa waa perfect, waxba kama khaldana.
Ingil jira ana ka luqad fiican.
Ha, weli waad joogtaa. Marka adigu maxaad ku tala bixin lahayd dadkan kolla sii socda, kolla soo noqonaya?
Horta taladu waxay anfacdaa horta yacnaa qofku inuu fahmo.
Waa saas.
Haddaadan waxba fahmin, talada waxba kuma sheegayso. Waa lagula taliyey, taladii baan ku dhaqaaqa. Horta waa inaad fahanka ka horeeyo. Arrinta ugu muhiimsan ee isdhihi kara maanta way dhici kartaa ee lagu waxaa weeye, hadday webigaad rabtid inaad xagga looga gubto, waa inaad bridge dhigatid, haddii kale biyahaasaa ku qaadayo. Waalidiintu waa inay imaadaan inay fahmaan cultureka iyo dhaqanka halkan jiro. Waa ereyga hadda ku celinaya ahayd waalidiintu inay wax bartaan, la sheekaystaan ciyaalka.
Cultureka waddanka ka jira ay fahmaan. Hadda ka hor baa, Allahu naxariista, Sheekh Cumar Faaruq waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, waxaa looga sheekeeyey dhaqamada halkan ka jira iyo waxa ka socda iyo waxaas iyo dhibka iyo marka intuu arrintii ku wareeray wuxuu yidhi, dee qoom naar Maya, naar bay geedi u rarteen buu yidhi.
loo wado.
Sayntaada ku dhegantihiin.
Waad ku daba xidhateen.
Ummad culturekeeda rabto inay kaa soo kaxayso oo meel tabaa. Cunugu maanta iskuul buu tegahayaa, waxaa ag fadhiyo cunug boyfriend haysato six grade, five, maxay six grade, maxay tahay, kindergarten, first grade, Baby u ah oo friends leh oo macallinka uu ku training garaynhayo oo dhaqankoodu yahay oo normal yahay oo kaan lahayn ay ceeb ku tahay.
Ha, baby u ah.
Innaguna waxaa rabtaa marka inaad bad gasho adoo qoyan oo qallalan ay ka soo baxda miya? Macquul maaha.
Karto.
Marka waalidku inuu geedku saaran yahay, alla war waxaa ceeb wax la dhaha ma jirto. Yani la hadasha aad baratid. Waxaa jirta waxyaalaha la taboo la yidhaha in lagala hadlo carruurtaada. Haddaad gabadhaada ay gaadho 15, 16, 17, 18 hadday gaadho, inaad kala hadli kartid waxyaalaha Ha, waa sexual education maal inaad kala hadli kartid, laakiin in la kala xidhnaado oo
Wiilka xataa.
Wax kastana ceeb loo yaqaano.
Ceeb loo yaqaano.
Kadibna uu ku dhaco ilmihii.
haddii Gabadhaada ama wiilkaada cid kale la sheekaysanaysaa, cid kale open u noqonaysaa,
Absolutely.
Waa saas.
ciddaasayna kaaga dhowaanaysaa. Hadhow marka bannaan waxyaalaha ugu badan ee waalidiinteena soo kala marayna waxay ahayd arrimaha aan waalidiinta aan kula talin jiray: war goormaa kugu haddii mar aad cunugaada u bannaan istaagan lama sheekaysan kartid.
Cabdiow, waxa weeye qofka Soomaaliga ee waaridka isagoo weyn buu horta halkan yimi.
Waa sax.
Kama faa'iidaysano, wax ma barano, isma oran luuqadii xataa baro. Waalidiin dadaalo waa jiraan, laakiin badankan ka hadlayna averageka.
Waa sax.
Qofkii marka adoo qurbo yimi oo dad diin kala haysta, dhaqamo kala haysta, wax kastoo adiga lid kugu ah haysta, haddana waxaa moodaa inaynu rabno dhaqankii Soomaaliya inaan weli ku dheganaano.
Waa sax.
Dhaqanka Soomaaliya hadda waxaan ka hadlay sidoo dhan ceeb baa looga yaqaan.
Yes.
Macnaha kalama hadli kartid maxaa cudurrada laga qaado, diintu say ugu xun tahay, qofku suu u noolaanayo, macnaha sariirta waxaa ka dhaca, yacni qofku goormuu heerkaa gaara, xataa ilmaha yar inaan jirkiisa la taaban oo aa bartid. Waxa aan ka hadlayna ceeb ma ahane, jirkaaga meelaha private-ka baa ceeb ah.
Waa safety. Waa safety.
Hadda ka hor waxaa la yidhahday adaa
Marka waa derbi weyn.
Darbi weyn weeye u baahan in la jabiyo.
In la jabiyo.
Sida keliya lagu jabin karana
Waxaan rabay inaan hal qisada hadda ka hor ba waxaa la yidhahday nin baa kitaab wuxuu akhrinayay, xer buu akhrinayay, yani waxyaalaha qaarkood in la dhaho in un laga la daboolo oon lagaba hadlin say dadka Soomaaliya dhaqan ahaan u leeyihiin. Marka kitaabka wuxuu soo gaadhay fiqi buu hayay qaybtii dumarka, xaydka iyo howlahoodii. Marka sheekhii way dheemele, sheekh adig miyuu kugu dhacamay? Annaga naguma dhacee, intaad isku laabtay inta naga boodsiy innaga. Marka hadda Soomaalidu wax badan inay ka boodaan bay jecel yihiin oonan runta isu sheegin.
No, no, no. Ciyaalka annaga hadda iskuul baan joogaa. Sheekh Cabdiraxmaan iskuul buu joogaa. Waxaa nagu dhacday gabdho yar oo galaaska shanaada inuu dhiig u yimaado iyagoon warba u haynin.
Aan aqoonba.
Aan aqoonin. Waxaan gabdha Soomaaliya ah baa noo joogo. Maxaan samaynaa? Wax kastaan u diyaarinaa, educationka baan siinaa, gabdhahaasaa train gareey, way la hadlaan, waa la waxeeyaa. Gabadh baa marka qisooyin kule Cabdiraxmaan baa iga waxeeya. Waxyaalaha naga dhacay waxay tahay inay inta iska fadhiistay ooysay, waxaan ku dhacay ashaa ku noqoto.
Shock, yeah.
Hooyadii marka gabadheedu markay arkaysay jirkeeduna soo bedelahayay, waxay dhisay aan kala soo hadlin hadee Mas-uuliyad baa dayacan.
Mas-uuliyad bay dayacday.
Marka gabar kale helaysaa oo kala sheekaysanayso. Hadda waxyaalaha inoogu badan hadda oo aan jeclahay oo waxyaalaha hadda igu dhaliyay inaan tartamo oo Congress aado, opioid, waxyaalaha waxaa inoogu badan hadda waad aragtay bishii wiil ama labana laga soo xabaalaa. Waxyaalaha dilana waa drugs iyo opioid waxyaalahaas. Waa issue ka jira Maraykan, society-gan la qabnaa, laakiin wuu inagu badan yahay. Maxaa inagu khasbay? Maxaa dhibka noo yimid? Waxaa dhacdo in badan oon anigu hadda aan aaminsanahay distance between parents and parent child relationship waxa ma jiro. Waan joogna iskuullada baa ognaa, we know hooyooyinkii, aabooyinkii ciyaalkooda xiriir ma ay laha.
Iyo inayba qariyaan oo diidaan ba dhahaan waxaan intaad u sheegto ilmahaaga khaladkan ku socda ay ku dhahaan ma ilmahaygaad nabaysaa oo xagga kale istaagaan.
Inkiraad.
Waxaa keeni karto inaysan xiriir lahayn deeply parent child relationship, inuusan cunugaada la sheekaysan karin. Waxyaalaha qaarkood oodan aniga hadda aan aniga counselor baan ahaa because academically wixii ciyaalkii gabdhahay waan la sheekaysan jiray, carruurtii waan la sheekaysan jiray. In ay mararka qaarkood laga yaabo in ay noqoto waxaas maxaad ogala hadlaysaa carruurta, su-aasha inay imaato. Haddaan aanu kala hadlin,
Adna kala hadlin.
Who's gonna talk to them? Waa xaqiiq meesha ka jirta. So waa inaad saaxiib la noqon kartid, waa inuu si open la cunugaadu kalsooni la dhiiranaan la kuula imaan karo. Marka waxaa laga yaabaa inuu iskuulka dhib kaga dhaco sida hadda sheegaysay, dhibaatooyinkii iskuulkii iyo wixii cunugu markuu markaas uu dhib iyo xanuun laga yaabo inuu cunsurinimo ku dareemo iskuullada dadweynaha, markuu ku dareemo Wax uusan raalli ka ahayn lagu sameynaa maalin kasta, cunsuriyiinta cidina aysan la hadlin.
Xanaaq buu bilaabayaa marka.
Xanaaq buu bilaabaya, xanaaq buu dhismaya. Cunug markuu sideedaad gaaro, sagaalaad, waa meelku keliya marka uu soo tabargabayo. So energyga ku jiray waa inuu meel kale lagu lose gareeyo. Saaxiib buu samaysanayaa, friends buu samaysanayaa, hooyadii daay qaban jirtay, soo xumbaaran jirtay, soo wadi jirtay, wuu iska riixayaa. He walk out, albaabka xoog buu kaga baxayaa. Waxaa ku xiga waxaa waaye painkii uu dareemahayay, xanuunkuu dareemahayay, wax uu ku baabi'iyo numb inuu helo. That's how drugs start, inuu sigaar bilaabo.
See kula tahay faamiladan in loo caawin karo si loo gaaro Parent child relationshipka?
Waa hawl adag.
Ma jiraan horta koorsooyin iyo?
Way jiraan, yes, buwaag baa jiro. Aniga certified parent child relationship teacher baan ahaan jiray back in the days markaan joogo, waalidiintan oo seminar u qaban jiray. In la helo dad u taagan oo parent child relationship courses bixiya.
Anaha haa, waalidkii baa u baahan in la tababaro.
Khasab, In la tababaro.
Hadda. Waxaa laga yaabaa laftirkooda inay victim yihiin. Waxa kan aysanba soo arkin.
Ay soo arkinba. Culimadii baan u baahan inay ka hadasho. Dee in inta masaajid la hor istaago in dadka lala hadla maahe, in la dhaho seminar baa idiin furahay. Gabdho yar oo jaamacada kasoo wada baxaan leenahay oo degreegii hawsha soo bartay, social science soo bartay, inay soo baxaan, inay koorsooyin u furaan, hooyooyinka u furaan, seminars u sameeyaan. Xalaqooyin baa jira la dhahaa loo waxeeya kuwaan masaajida joogin ee masaajida imaan, communityyada la dhaho imaada, iskuullada ciyaalada ay aadaan. Community resources baa jira oo public iskuullada ay bixiyaan, district ay bixiyaan. Iskuulka hadda aan joogno waxaan ku bixinaa parent academies. We talked about the issue, main topic ah, dib loogalama hadalo. Ba inaad isku daydid waalid inaad tahay ood la hadasho. Waalid baa maalin yimaad, waxaan ku yidhi, "Goormaa kuugu dambeysa adigoo tago meel dadka lagu caawiyo oo dadka adigoo kaleeto dhibaanaha aad ka qayb gashid, sida parent child yacnaa relationshipka looga barto, support group oo kale ma ka qayb gashay?" Acuudu billah, ma aniga intaan tagaan gabadhaydan group dhex kaga dhex sheekeen bay igu tiri.
Waa dhaqan aynaan lahaan jirin.
They gonna lose your daughter baan ku idhi marka.
Absolutely.
Waad lose garaynaysaa. Waxaan aabi hadduu dhib ugu dhaco dadka iigu dhow, ehelkayga, waxaa laga yaabaa hooyada inay ka qariso dadka ehelka ugu dhow. Meeshay dhihi lahaa, "War waan caawin, tala ila siiya, kan baan uga baahnahay, maxaan sameeyaa?"
Maxaan sameeyaa kan?
Ceeb ma aha.
In lagu xantay ka baqaysaa.
Xanta.
Because dadkiibaa communitygii baa wixii u diyaarsaneen.
Oralka hadda kuu sheegay.
Wixii baa isku xiran.
Laakiin inaad kaas la eliminate gareeyo oo looga gudbo, wiilka ila caawiya, gabadha ila caawiya, oo ceeb loo arkin, oo wixii weaknesska loo arkayo positive loo bedelo.
Haa, loo bedelo.
Gabdho badanoo social worker aan leenahay, counselor aan leenahay. I hope inay intay dhegeystaan ay communityga u sameeyaan. Taasaa lagaga bixi karaa in la minimize gareeyo oo waalidiinta iyo ciyaalka. Xaqiiqdan waxaa ah wiilasha aan dugsiga sare counselorka u ahaa, 90% of them inay leeyihiin aniga hooyadii, aniga aabahay.
Hadda Maraykanka ilmaha waalidiinta aada loogama qaato umalayn, laakiin Yurub baan arki jiray cases.
Fahmayaan.
Markaa fiirisi dadka ciyaalka laga qaato, waxyaabo yaryar oo aan micno badan lahayn bay isku seegaan ama kiiskuba ka bilaabmaa oo lagu xallin karo isfahan faamilka dhex jira keliya
Isku seegayaan. Waa sax. Isfahan.
Dhexdiisa.
in la helo hooyada iyo ilmaha iyo aabbaha, hadduuba joogo aabbaha. Inta badan ilmaha hooyada keli ku ahba Soomaalida, laakiin
Waa anada caqabada u baahan in laga hadlo, inay horta hooyadu ay aabihii uusan joogin. Way dhacdaa gurigu, laakiin haddii uu tago hooyadu, war it takes two
To tango.
To tango, ha. It takes two handed to shake. So adiga inaad culays is saartid keligaa. Dee hadday dantu Dantu hadday kugu qasabtay, ha, waa mid aad kaga way ku haysataa.
Laftirkeedu waa mushkilad kale.
Sax. Aan waqti waa yar waxismay, waxaan rabaa bal inaan Cabdi yarna sino. Faadumo Ibraahim Malta.
Aniga miyaa hadda?
Adaan rabaa bal inaan su-aal yar ku weydiiyo oon kusoo khatino bal xalqadan. Dib baan ugu soo noqon doonaa Cabdi. Bal lama kaleetan insha Allah tacaala. Bal weli taariikhdaada kuuma joogto, waxaan rabnaa inaad su-aalooyin badan baa noogu kaa dhiman oon inaan isweydiino oo communitygan aad uga faa'iideyso. Laakiin Faadumo, weriyaad ahayd muddo dheer runtii, oo sidaan ka warhayno rag hadda meeshan jooga qaarkood waxay leeyihin anoo yar baan daawan jiray oon dhegeysan jiray, qaarkood weli xilligaa laisma daawan jiray, lais dhegeysan jiray.
Sheekadaas waa la isku fahmay.
Taa anagu halkeedan u daynayaaye. Bal hadda miidiyaha siduu u socdo iyo xilliga adigu aad ku jirtay miidiyaha, isbeddel intee laeg maxaad dareemaysaa oo isbeddel ah?
Wallaahi farqi weyn baa jira sida wax walba isu bedeleen. Cabdiraxmaanow, aniga waxaan soo maray miidiyaha horta iyadoo ceebba ay tahay, Soomaaliyan ka hadlayaa, in xataa gabar idaacad ka hadasho waxaa loo arki jiray, ma xasuutaa, qof baa fanaan noqday Soomaaliya si ahaan jirta, qof ka baxay khadka.
Si fiican. Inay gabar hadasho. Waa saas. Waa saas.
Marka markii aan bilaabay anoo yar oo ciyaal iskuule ah inaan wax akhriyaan jeclaan jiro, hadlo. Marka Waan xasuustaayo maamooyin badan baa xaafadda yimi, gabadhaadi maxay masheekadaanay keentay, qof dumaroo waxaa sameynaya, macnaha ceeb baaba loo arkay.
Waa saas.
Taas horta waa fahmi kartaa. Maantana waaba career cajiiba ah oo gabdhaha ku jira Soomaaliya waaba celebrities.
Waa saas.
Taas waa one way aa ku fahmi kartid meesha laga yimi. Midda kale, maanta meeshan hadda studiogan aan fadhino, mikrofoonada aan haysano, kaamirada aan isticmaalayno, leerarka, yacni say u sharaxan tahay goobtan oo kale, waxaasoo dhan ma jiri jirin.
Si fiican.
Waan xasuustaa hal kombyuutar oo kombyuutarada waaweynaa, ma garanaysaa, oo dee maxaa la oran jiray, Windowski.
Macintosh, Windows,
Kaasaa wax laga daabici jira wararka. Marka qofka Ingiriish iyo Carabi, wararka caalamiga ah, kan Soomaaliga ah, halkaasaa ku qoranaysaa, markaasaad la raadsanaysaa meelaad ka daabacdid.
Xilliga aad weriyaha ahayd ma Yurub baad kusoo noolay? Meelaha miyaad gaadhay? Malta xaguu ka yimid magacan Malta?
Walaahi Maaltadu wariyanimadaas ku baxay. Waa sheeko dheer.
Bal laga dabageebel, waa erey cajiiba be eraygani.
Ma garat. Waa waxaan isleeyahay waa wax iska qornaa. Marka waa magac isaga kay dhegay. Iska saaxiib baa igu tuuray, suuqu galay.
Suuqu
Dadkiina waa laga fujin waayey, marka anna waan cash garayst. Waxaan u malaynaya qof hadda igu haystaa ma jiro.
Ma jiro, waa magaca waa adigu kugu xidhan yahay meel hadda.
Lock baan ku xirtay.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Hal kelmad hore inaan kusoo khatimo halkaas inagu joogto taas.
Waa run.
Cabdow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo doorashadaada baan dib ugu yar noqonaynaa, maadaama tahay musharax hadda Congress u taagan, nolol badanna soo maray oo runtii waaye arag ah. Hadda doorashadaadu halkee maraysaa? Maxaase aad dadweynaha hadda inaad daawanaya aad dhihi lahayd kelmadaada u dambeysa?
Doorashadu waxaanu sanad waxay dhaci doontaa, electionku wuxuu dhici doonaa waa November, laakiin waxaa ka horeeya isreebreeb. Afar qof baan ku tartamaynaa oo Democratic ah. Haddana kulley waa bisha 8 Agost 11-keeda u dhici doonaa primary. Marka horta dadka communityga degan, minority-ga ah, not only Somalia, ama dadka aad gaarsiin kartaan gaarsiiya, iyo inta kale ajnabiga dadkaba. Isreeb iyo endorsement baa jiro. May 9 waxaa dhici doono caleemasaar. Wuxuu ka dhici doonaa Burnsville High School. Dadka communityga degan xaafaduhuna waa Shakopee, Savage, Prior Lake, Lakefield, Apple Valley, Cottage Grove, Eagan ilaa Hastings waayo. Marka South St. Paul, West St. Paul, District 2, Congressional District 2. Marka campaignka waan ku jirnaa. Waxaan ka codsanaynaa number 1 dadka Soomaalida ma naqaano in dadka loo volunteer gareeyo. Haddii ay jirto oo danaysid arrimaha bulshada, waxa inagu haysto, waxaana laga sheegahayo, nasoo garab istaag.
Xagee laga Xagee lagaa soo?
Doornag. Xafiiska anagu Burnsville buu ku yaalaa, website-ku ku yaallaa adreeskiisa. Waxaan rabnaa yard sign dadka guryaha kule inay calaamadihii boorka noogu hordhijiyaan, guriga noogu hordhijisaan. Flyerka 2 saac noo qaybisaan. Haddaad doontaan qaat intaa imaataan flyerka xafiiska qaato, oo haddaad guryaha eeridiina noo geyn kartaa noo geeya. Spread the message-ka. Haddii aad su'aalo ka qabtaan annaga naga qabtaan, xafiiska noogu imaada. Eventiyaa jiri doono aan tegi doono, aan qaban doono insha Allah. Xaafadaha xaafadba maalin baan ku qaban doonaa bisha Abril wixii laga bilaabo, markuu hadda barafka laga soo yar kaco. Marka campaigngu halkaasuu marayaa. Si fiican bay u socotaa. Wax carqalad oo hadda nagu soo cusbaanad ma jiro, laakiin haddii carqaladaha ugu badan waxaa qofku markuu campaign galahayo ee uu hor istaago waa dhaqaale. Ayadana la mid bay tahay. Waxaan jecel lahaa iyadana contribution. Dadka ma naqaano Soomaalidu, laakiin $5, $10 it will help inay volunteerki ay iyo xafiisyadii.
Xagee lagu bixin?
Program.
Soomaalidu cash bay yaqaanaane.
Website-ka buu leeyahay FCC, wax kasta inuu transparency ahaado weeyo. Waxaa weeye www.abdullah4congress.com. Then big red baa kaa soo baxay, donate ah. Waxaad awoodid, $10, $5, waxaad awoodid gelin kartaa. Contributionka Soomaaliya oo dhan wuu u furan yahay, ama dal joog ama dibad joog, waxaad awoodaad bixinaysaa. Volunteer noo imaawo. Maalmaha aan jecel lahay in la caawiyo, wuxuu leeyahay meel box oo magacaada kusoo qoray. Haddaa harta bisha sagaalaad, bisha shanaad sagaalkeeda inaad noo volunteer garaysa maalinkaas, boorarka noo hold garaysa, waa maalinku dhacaysa caleemasaarka Democratic dhexdiisa. Soo gudbi magacaada iyo telefonkaada please, si aan kuula soo xiriirno.
Waad mahadsan tahay, Congress musharax Cabdi Cabdel.
Good luck baan ku leenahay.
Aad baa mahadsantahay.
Insha Allah.
Thank you so much.